Wadaagna ka sheekeyniyo.
Ma aha Oo tuugsi ma aha, ma fahamti?
wadaagi karna nooga sheekeyniyo.
Anu dheerahan ahay oo hogaamiye ah.
Waraa hadalka kale hadal waa iska daba hadlaysiina.
Qabiilka aan buuxin karin challenge-gana waa sheegayna aanu buuxin karin. Wax kaloo meesha jirto meesha ka male. Marka anuu nin ay dadkiis jecel yihiin aan ahay.
Saruur ma sugaysa hadda, xoog sugi maysa.
Ma sur hal xabag sugi ma.
Laa ilaaha ila Allah.
Hadday sururku waxay daartiisa ka muuqanaysa.
Fiiri. Mili maqlaa?
Wallahi waa run daar, haa, ku soco.
Daayiro qolada Murursado laleeyahay libinta aasiisa maxay tahay? Ayagana libintee haystaan?
Mursadu waa maalqabeeno ugu hadda niman lacag haysta waayo.
Oo mar Murursadaha ay sacadka kee la maalqabayna markaa?
Maya, nama gaaraan. Waxaa fimini maqaara la dhahaa, laakiin waa niman lacag haysteen. Siyaasadda ma bixiya qaana, lacag si lagu baxshaa ku adag.
Maqaaraa la dhahaa. Hadda waxaa leedahay idinkaa ka lacag badan.
Dairo, nin meeshaan ila fadhiya ay weydiiyeen Mursadii Xawaadliya dhaqaalo badan.
Mursada lacag badan, Mursada xawaalo xawaalo xuma haysta, waa gaaje.
Daahir, Mursada maqolaha wiyaaya waxaa jirta lacag ku gaarta waa maalqabeennadiina.
Maya, waa maalqabeennade, laakiin gacan bixisa kuma taallo. Lacag way hayaan, gacan bixisan ku og.
Haa, waa run, se waa gacan adayga.
Aa, Mursaday iyo jiniya lacag isku qabsaday, jiniyaa ka tanaasulay, waa ka tegey.
Taasi waa mayge, taasi waa mayge.
Subraac toosa.
Ligooni ordaya maanaya, marka ligooni ordaya maanaya.
Aniga waxaan arkay ugu yaraan waa dhexdaas oo aan tegey Ceel Buurta, waxaan tegey, waxaan arkay
Waa tujaarba Mursado oo dhanba, jufo kastoo Mursada waa tujaar, lacag haystaa.
Odayaal waxaan arkay badan, dadkii waaweyn waxaan arkay kulli faraha maaragtay, ama saddex baa go'an ama labaa go'an ama afartu baa go'an yihiin. Ama waxaan idhi, maxay dadkan, maxaa faraha wada gooyey? Waxaa la waa baasha burjikada marka la qodayo, daqwaadka la qorayo maaragtay, baashaa lagu qora maaragtay, oo afka af khatara leedahay mogta. Marka maalin walba, sanad walba midbaa far baa go'aysa qofka su baalaha u qoraya mogta burjikooyinkaas.
Haa, maya, sida Majarteenka badday maanta hore ku jiraan, marka indhahay wada beeleen. Maya, waa iska caadi, waxaas waa iska profession. Qaarna kalluunkay dabtaan, qaarna burjukaday qodaan, qaarna isbaara u taalla.
Xageeba kalluun ka dabtaa marka Murusade?
Maya, Majarteen kalluunka dabta.
Maanaa marka maanaa burj ka qoda, xagee burjikada ka qoda ayaan ku arkaya?
Maya, Mursadaha burjukada qoda.
Haa, dee faraha wada go'an marka say
Burjikada Murursada maaha dee, Dudubla dheh, Dudubla wey burjikada.
Maya, qof dudubla ma qoda burjukada.
War waa Murusade, iska aamusniyo kaale buuxa inta hadda waa idin bariyaan, waxartaan waddanka nooga sheekaysaa. Xagee ku yaalaan dhagxaanta? Xagee ku yaalaan aan Murursada lahayn?
Waxaan rabaa Cabdiyow inaan dhiiqa ku dhex dhigo. Waxaan rabaa inaad sheegto Ogaadeen qabiilka ugu lacagta badan.
Ogaadeen Maxamed Subeer.
Qabiilka ugu geesisan.
Makaahil.
Makaahil.
Qabiilka ugu cilmiga badan tacliinta.
Wakaayil.
Alla yaa cizaka hanadaa ka jawaabay.
Qabiilka ugu culummada badan, ugu sheeqyada badan.
Makaahil.
Wakaayil.
Okay, qabiilka ugu doqonsan.
Ma taas dhinaca kale aaday, taas dhinaca kale aaday. Ogaadeen way ka soo baxday, Ogaadeen way ka soo baxday, Ogaadeen way ka soo baxday.
Cawliyahan, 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 cawliyahan.
Taa Ogaadeen waa ka soo War muud kale cawliyaankaaga wasa, muud kale cawliyaanaa gaarta, aabaha kuweysi, aabaha kuweysi, muud kale.
Baastar, baastar dhale, su'aal caadi ah ka jawaab.
La calaa shaydaan kale, muud gal, mama is moving, muud gal, muud gal. Haya haladow, su'aalihii waa diiday.
Waa ku gaabateen, waa ku gaabateen wiilka.
Maya. Maya. Haladow.
Halow.
Haladow, ina adeerow, bal fiiri, haddaa su'aalaan waday waad i aamusiisay, asagiyaa mayga u dhiibtay, asaa su'aalihii bilaabay. Hanadoo, bal fiiri, ina adeerow, bal fiiri waxyaabaha ku leeyahay mayga kaga waxaan ku yidhi maygan ka fogow, wixayga aan wata.
Okay, waxaan rabaa inaad sheegto Waxaan rabaa inaad sheegto, hanada, waxaan rabaa inaad sheegto qabiilka Majeerteen ugu saqisan.
Ugu hee?
Ugu saqisan saqiyaasha Majeerteen.
Saqi Daacad, ugu daacadsan, daacad.
Reerka Majeerteen ugu saqisan oo waxbixinta micnaha.
Ugu saqisan macnaha wax bixin waaye, saqi waa macnaha gacan furaanta waaye.
Gacaha ugu gacan furan.
Majartee markii macnaha markii Cismaan Cumar Ciise la dhaho kalaa.
Haa, la kala qaaqaado Majeerteen.
Hadda Majeertaanka oo dhan ma Cumar iyo Cismaan iyo Ciise baa Majeertaan? Waa Ilaahay waa badiyey. Halow, maya, Maxamuud Saleebaan bas.
Madaxweyne.
Munay, munay, muud ka gal adiga baasha waa
Maya, saas
Majeertaan oo dhan Maxamuud Saleebaan baa Ilaahay waa badiyey.
Majeerteen lama dhihin, Maxamuud Saleebaan not.
Muna muud gal, madaxweyne. Mareedha muud gala Majeerteeno.
Majeertaan buu yidhi wiilka, Majeertaan.
Hadda madaxweyne muud gal dee, ana haddaa markii weydiinaa mii soo dhexgelin.
Maxay tahay Cumar iyo Cismaan iyo Ciise?
Adiga inaad soo dhex gasho muna qolka.
Majeertaanku waa weyn.
Idinka nima qusayse.
Adiga inaad ka dhiibato fikir bisa xaq u leedahay.
Daahira oo fiiri, hadda adi laftirkaaga waxaad samaysaa caqliye ninkan.
Adiga qofka IQ-giisa fiirinaya wuxuu ku jawaab arkaynaa. Fiiri, idinka ninka ma saxaysid,
Caqliyeeya waxaad samaysaa jifo gaara haddaa ataagaysid sheeg, laakiin Majeerteen guud.
Majeerteeno waxaad hadda muujinaysaa hanad kuma kalsoonid.
Hadda marka ani markii lii weydiinayo, ani markii lii weydiinayo miina hadlaynine.
Dee hanad ku kalsoonaada muud gala, hanad ku kalsoonaada muud gala.
Ha, hanad ku kalsoonaada, muud gala.
Ha, muud gala.
Ha, maxaa dhacay?
Horta Majeerteen yaa ugu saqisan soo ma oran ninkaan, yaa ugu wax bixin fiic badan soo ma oran?
Haa.
Cumar Maxamuud.
Waxaa ugu saqsan Cumar Maxamuud. Okay, Majeerteen yaa ugu geesisan geesinimada?
Cumar Maxamuud.
Okay, Majeerteen yaa ugu ilbaxsan?
Inta kale dagaal maalkaana maxaa yaa maxaa
Majeerteen yaa ugu ilbaxsan?
Yaa ugu ilbaxsan? Majeerteen ilbaxnimadii hore waxba laguma faa'iidin, midaan dambe taa shaqaynaysa hadda teknolojiyada. Macnaha ma waqti hore ilaa maanta laga hadlaya mise waxa maanta hadda adduun new visionka hadda?
Maya, yaa ugu ilbaxsan dad qabiilka dad soo hogaamin jiray ilbaxa ahaa.
Isku dardarso, isku dardarso, compare hadda yaa haysta.
Hadda yaa ugu ilbaxsan haddii la yidhaahdo oo ugu xadaarisan Cismaan Axmed.
Ismaan Maxamuud. Okay, Majeerteen qolo yaa ugu xukun jecel? Qoladee ugu xukun jecel?
Wallaahi Majeerteen xukun jacayl, acuudu billaahi, taasaan ba lagu kala bixi karinba Majeerteen aan xukun jeclayn. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ka fikir hanadoo, ka fikir, ku soco.
Xukun jacayl dee ma horta iyadu boqortooyadu maba rabtaba sinaanta bini'aadamka maba ogolaba dadka annaga ugu sarreeya.
Waxa ugu xukun jecelsan midaan heli karin, kuwa yararka ama iska tiraahda adigu. Ka socod.
Haddaad rabtid laba isku qabo, laba xataa isku qabo, haddaad rabtid laba isku qabo ama saddex isku qabo.
Maya, hadda fiiri Cismaan Maxamuud oo kale xukun jacayl lagulama tartami karo. Waxayba aaminsan yihiin kala sarraynta bini'aadanka, annagaa boqortooya, annaga macnaha lagulama tartami karo. Cumar Maxamuud waa kana inkaari balaayada kala haysta iyagi. Marka Ciise Maxamuudku waa kana tara iyo hawl iyo balaayo iyo maam ya reer biciyaanka waa kuwa reer Maxamuud ayagu xukun maba yaqaanaanba iska da.
Okay.
Okay.
Marka yaad siisa xukun jacaylka?
Xukun jacayl nimankii ku dhintay hadda waxa ugu jecel Ayaaba ku dagaalamaad ka dhintay.
Ciise Maxamuud. Ciise Maxamuud baa ku dagaalamay.
Ciise Maxamuud waa hadda ku dhintay ba.
Ah, Ciise Maxamuuda xukun jeceel ah bilowdeen miya macnaha?
Falanqo waay.
Tanaa tuubaraaca, tanaa tuubaraaca walaa.
Waaba ku 30 nin baa uga dhimata haddeere.
Okay, Majeerteenka qolada ugu madax adag, qolada ugu madax adag yaa waay?
30 waxay uga dhintay jiraad.
Meeree qalaf waa taas.
Majeerteenka qolada ugu madax adag.
Waree cabdiyaashay ka fogow.
Maya, ama Cumar ama Cumar ama Cismaan ama Ciise ama Maxamuud ama Bicidyahanka ama
Madax adeygina Ciise Maxamuud baa qaadanaya.
Madax adayg ah.
Madax adeegna.
War madax adeegna laguma sheegin
33 degmo.
Okay, Majeerteenka yaa ugu reemiyisan?
Baa waxay dhaqaajin waayeen.
Yaa ugu reemiyisan Majeerteenka?
Yaa ugu reer baadiyeysan ba?
Haa.
Waxaa ugu reer baadiyeysan reer Maxamuud iyo reer Biciyahan.
Yaa ugu bari weyn Majeerteenka? Qolada ugu barida weyn sheeg.
Yaa ugu bari weyna?
Haa, qolooyinka ugu barida weyn Majeerteenka.
Tuubaraaci dhexgeliye tuubaraaci.
Arukaada anaa ka jawaabina kuwa barida weyn.
Anadoo ceebteena astur, anaa ugu bari weyn dhe, shakhsiyan sheego.
Hor ka leexani, waxaas ma jiraan.
Waa dhinta, waa
30 sano nin 30 sano gaari saaraa bari maba yeelan karaya. Maxaa kaa qaldan? Ii kaadi maya, kuwa ugu bari weyn anaa kuu sheegaya.
Haye.
Bari weyn.
Adkaanta fogaati, bismillaah.
Yaa ugu adigu kale adiguna qadra soo geli maysa bari idinkuna miraha ba idin baabiiyey, iska dhaaf, reer Maxamuud kuma jiraan.
Maya awow, anugu taa kuma jiro, rag baa wada hadlaysay.
Bari weyne, bari weyne, bari weyne ma jirteen, bari weyne ma jirteen.
Camraada, laakiin meelaha qaar haddaad xagga reecal dhaaga soo aado, ogow awow, labadeena awow ma jirto, ma garata.
Bari weyne, bari weyne oo hadda midka
Way waa kaftamayna, waa kaftamayna, kaftan waay meeshaan.
Bari ma hadda waxaa ka jooga reer Calda, maxaa la yidhaha baalkii Aboon Haram Cad ma raabaad moodaa futada biyo ka baxay. Maxaa la weydiinaya?
Daahirdiina u jeedaana u sallaxay awowgay waa caaq caadiya, ilaaha ku dhaartay, aniga ugu soo noqda.
Wax bari weyn sugde, weli barida weyn baan raadinaya ukaadi, weli barida weyn baan raadinaya, barida weyn baan raadinaya. Walaa qolyahan ka waran Daahirdiin oo bari bari saaran la isku yaalo ayaga kuwaas soo kama bari weyn dadka.
Nin weyn baana mar baan kula hadlay, xilka aduu qaadaan ku yidhi markaan reer kale aan ugu aadin.
Ma bas adaan ku saaraya marka Daahirdiin ugu bari weyn jirteen.
Okay, waaya. Horta inta ani ka aqaano Majeerteen waxaa ugu ilbaxsan Cismaan Maxamuudka. Inta aan ka aqaano Majeerteenku waxaa ugu faytarsan nimanka la yidhaahdo reer Maxamuudka. Waxaa soo xigi kara kaliya Biciidyahan. Haddii la fighter, dagaalyahan, qof geesiyo dagaalyahan oo dagaalama.
Anaa areebicdiya, anaa ka markhaatiya, anaa markhaati furaa, taas sax waaye. Areebicdiya anaa la
Haddii la yidhaahdo xukun jacayl, haddii la yidhaahdo xukun jacayl, qolaka xukun jecel Cumar Maxamuud, gaar ahaan reer Mahad, ma jirto xukun jacayl haddii la yidhaahdo.
Jaartaanba waxaa ka dagaalamo waa Cumar Maxamuud, reer Maxamuud, reer Biciidyahan.
Saddexdaas wey.
Hadda waa inta furin joogta dee, mid kala furin joogta dee, taas waa caadi waaye.
Dhegeyso. Marka Maya, kuwa way dagaalama Cumar Maxamuudka, laakiin markii la yidhaahdo bir adeeg keliya adeeg, markii la yidhaahdo reer Maxamuudka niman dhaama ma leh. Halkooda nin ayaa si fiican u dagaalama, si fiican wax isaga celiya.
Marka Daara, waxaad leedahay positionka uu Saruur taagan yahay bay Majeerteenku reer Maxamuud ka taagan yihiin.
Ee ka taagan yihiin, waa kaa lama rabo, waa tiro badanna lama rabo.
Maya.
Laakiin reer Maxamuudkana qalbadda waxay jabtaa markii loo sheego intay la eg yihiin.
Dagaalada hadda xaggeeda
Saddex gaari loo diro, saddex gaariyaa soo qaaday iga dhamba dowladda Maraykanka.
Ogolna haddaa libintayada qirtada awow, dhib ma laha.
Dowladda Maraykanka hadday tiri hadda reer Maxamuud aan dhoofinaya, hal gabar ku hari may, saddex baabuur lagu soo qaadaya. Waaba
Waa reer Maxamedka.
Waa ogolnaa, caadi weye, dhib male.
Ha.
Reer Maxamed saddex gaari ma qaadaa? Ninka leebaalka daaro saddex gaari ma qaada reer Maxamed?
Maxamedka hal xaaji 50 baa qaadaysa.
Kaas laandheere.
Waxaan kaa rabaa marka taas waa ka tagnay. Dhulbahantaha yaa ugu waalan? Yaa sheegi kara caawa taas, Dhulbahantaha qolada ugu waalan?
Jaamac Siyaad baa u waalan.
Wallahi inaad been sheegi, wallahi inaad been sheegi. Qolada ugu laalan ma taqaani Dhulbahantaha?
Kaale, haddii waali laga hadlayo Ogaadeen wax waalan laga heli mayo, soo ma? Haddii waali la
Ogaadeen waa la helayaa, qolo waalan baa laga helayaaba oo waalidooda doqonnimo u raacsan.
Oo yaa Ya waali waa activenime.
Hal sawaala Daahir ma weydiiyaa oo Gardarow?
Sida.
Daahir oo waxaa la yiri reer Maxamedku waa Maxamed Cumare, maxaa ka jira arrintaas?
Maya, Maxamed Cumarkaa reer Maxamed Cumar.
Maya awo, waa laydinka weyahay dee, waa laydinka weyahay.
Hadda waaba waca Sanyaraan wacay bay, xildhibaan Sanyaraan wacay. Xildhibaanka la dhihi jiray.
Arrintaa waa idinka weynta awo, soo laabta intaa bahasha iska daysid, soo laabta.
Horta daahira wiikaadi, daahira wiikaadi. Horta fiiri, Qadra, fiiri, reer Maxamed waa dud waaye, waa Cabdaliya Cawareere, waxay la siman yihiin noolaysiyo iyo la siman yihiin Maxamed Cumar, Cumar Maxamuud waa ay ka wen yihiin. Haddii marka weynaan la dhahayo Maxamed kaa weyn, Maxamedku waa xaggee? Waa kursun meel taagane kaa dhaba adiga.
Fiiri.
Maxamed xaggee ku haraa?
Fiiri, waxaan ku sheegayaa Suldaan Hurre ma taqin, Suldaan Hurre ma taqin.
Maxamed waxaa Maqlo honastigaaba ani ka hadlayaa, ma ogta Daahirna wuu ogyahay.
Ilaahay u naxariistaa.
Suldaan Hurre wallahi wuxuu iigu dhaartay.
Sida loo yiri Sacad sida loo yiri waa Ogaadeen.
Wuxuu iigu dhaartay inay yihiin reer Maxamed.
Fiiri Daahirow, ha iga dhex gelin.
Markhaatigana waa haystaa.
Sida loo yiri Daahirow, nimanka la yidhaahda Sacadku waa niman Ogaadeen ah, ayaa waxaa la yidhi jifadaas reer Maxamedku waa Maxamed Cumar, waana la isku raacay, waana taariikh qoran. Arrintaa maxaad isaga difaacaysaa?
May, labadooda yaa weyn horta?
Horta labadeena qofku weynaa la yahay, qofku weyn yaa la yahay.
Maya, hadda fiiri, hadda haddaa idhahdo reer Maxamuud baa Cabdi Ciise, suuragal maaha. Reer Maxamuud baa weyn dee. Maxamuud Ibraahim Cabdi Ciise kuma soo celin karo. Khadro, fiiri, waxaa la rabaa marka reer Maxamed Sacad bay Maxamed Sacad waayaba xagee jooga? Cariga ma jooga, harti buu la simaya. Marka Maxamed Cumar isma dhali karaan, ma noqon karaan. Marka dib see u noqon karaan? Waxaa noo saxab horta halkaas bal waraa Maxamed xagee buu ku haraa? Soo Cabdalle Cawar Cabdalle markii soo ma
Maya, reer Maxamed waa reer Maxamed waa Cawareere.
Ha, halkaas ku haraa, soo ma?
Maya, Cawareerena waa Wuqujir iyo Odow, Odow waana.
Maya, de Cawareerahaas adigu de soo dhan ba Cawareer dhan baa kurtuna, soo maha? Cabdallaha way waxa
Fiiri, reer Maxamedku hadda qabiilkan dhalle waga dhac ragga Wardheere iyo Gadiid iyo Islaan reer Maxamedaa dhashay. Waxay taa caddaynaysaa meesha inay fac weyn yihiin, ma fahamta? Qabiil ahaan qabiil fac weyn ay yihiin. Marka Maxamed Cumar waa niman dee meel hoose markii lasoo abtirsado, maaragta, Maxamed Cumarka iyo reer Maxamed dee waa waxay mataqaanaa waa.
Wariiri soo dalac boqor wariiri baaba sheegayo qiray inay yihiin. Waa la is hayaa meesha, Gardara ku difaaci maya oo dood baa meesha taal.
Maya, hadda maya, hadda ha abtirsado, ha abtirsado, hadduu yahay ha abtirsado, abtirsi ogolnahay.
Isma geli karaan Maxamed, reer Maxamed iyo Maxamed Cumar aad bay u kala
War wallahi Suldaan Hurre igu dhaarta oo Sanyara igu dhaartay, wallahi niman reer Maxamed aana.
Wallaahi may oran waxaasna ma oran karaan, kuma dhalan karaan waxaa ismadu iyo niyo ukaad adigana dee odagana.
Anigu caddayn odayaal gaamuray oo Maxamed Cumaraan keenayaa.
Waagii uu in alloora lahaa anigu inaan reer Xirsi galo baa laii qaataa intaan sax dhex joogi lahaa. Ma oran karaa qabiil buu wuxuu noqday qabiil buu noqday oo siyaasadda ka watay? Ma oran karaa wuxuu rabay ujeedadiisu?
Waxaas waa shaqada, laakiin aniga waxaan ku caddaynayaa inay yihiin. Annagu waa isnaqaanaa intaan nahay reer Maxamedka, reer Indhagud keliya intay yihiin daa aragto yaabaysa ilaa inta dhulka degan yihiin reer Indhagud, Etoobiya gudaheeda degan yihiin reer Indhagud keliya.
Laakiin firi daar muddaan isweydiiyanaa, firi hal arrina. Hadda Caligeri iyo Duduble qaaraan wada bixinaya waanu aragnay oo isgalay, ma garanaysaa, oo laleeyahay macnaha labadaa nin waa isku dad oo qurbahan ku arkay xataa anigu ayagoo isqaraabsanaya. Niman Murursado ah iyo niman u arkay ammaanlaa oo isqaraabsanaya oo le waxbaanu isu nahay, oo weliba raggii Xaashi Weheliye xagga ay ka soo jeedaa. Firi, niman waa arkay macallin Dhiblaawa iyo niman ah Siwaaqroon oo macnaha isle waxbaanu isu nahay leh, laakiin ma arag weli Maxamed Cumar iyo Sacad waxbaa naga dhexeeyaan laho isqaraabsanayo qaaraan wada bixinaya maan arag. Marka see u dhacaysaa waxaana marka Xawaadle Lagse waa ujeednaa isqaraabsanayo, qaaraan wada bixinayo, hub wada gadanayo waa aragnay. Marka maa la arko waa in wax uun liikaysa meesha ka jiraan haddaan intaaba lahayn.
Oo markii Marka dagaalka qof Maxamed Cumar lagu qabto, maxaa loo sii dayi jiray? Maxaa loo dili waayey?
Ya.
Qofka Maxamed Cumar marka Sacadka qabtaan maxay usii daayaan?
Taasi ma dhacday.
Bisinka iyo Yaasiinka.
Oo Sacadka oo waagii kalay odaygii kala foga ahaaye Maxamed Cumar baa sii daayay miya?
Haa.
Acuudu, war dib u noqo bal waxa hawshaan dib ugu noqo waryaaya. Anigu waxba ya.
Waa meeqada ciidan ka bataan ku sheeg ku tirsa magacyadooda ragga aan Nairobi xataa kula kulmay oo dagaalka lagu qabto ama dhinacayna ama dhinacaas oo la sii daayay ciidan ka badan yihiin.
Oo marka Maxamed Cumarka haddaad isqabta, haddaad qof dagaalada lagu jiro qof uu Cabdi Ciise yidhaha Maxamed Cumar baa waa la sii daynaya.
Wallahi waa la sii daynaya bilaa la taaban kara. War xitaa